Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay, dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay ka hadleen inay gacanta ay ku soo dhigeen shakhsi shalay dil ka geysta magaalada Muqdishona dilay wada mooto bajaaj, islamarkaasina ka baxsaday Muqdisho ee soo qabteen. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Dhacdadan meesha ka dhacda, wallahi shacab badanaa ku baaba'ay. Meeshaan tacsiyaa taallay, ayadoo tacsiyadii goobtii la joogo aa hoobiyaal soo dhaceen.
Hoobiye ayaa maanta ku dhacay degmada Shibis, xaafadaasi oo tiile tacsi, islamarkaasina dad shacab ah ka soo gaartay khasaare kala duwan iskugu jir dhimasho iyo dhaawac. Warbixin ayaanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba.
Ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Xukuumaddana maanta guddiga ay sameysay, islamarkaasina kulanka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay, waxyaabihii looga hadlay iyo sidoo kale badbaadinta dilalka muwaadiniinta mootobajaajleyda, warbixintaasna qayb ayay ka tahay.
Number 2, shirweynaha waxa uu isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu howlgalo xoreynta dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Digil Mirifle, si loogu saaro khawaarijta Al-Shabaab.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle oo warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii ugu dambeeyey ka socda Muqdisho. Muxuu ahaa? Maxaa looga hadlay warmurtiyeedkaasina? Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa.
Golaha dhaqanka beelaha Direed Koonfur Soomaaliya. War saxaafadeed. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aada uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada, salaadi garaadada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay
Odayaasha dhaqanka ee Dir Koonfureed oo maanta Muqdisho kulan ku yeelatay ayaa warmurtiyeedkay soo saareen kulankooda waxay eedeyn u soo jeediyeen garaadada Laar Laascaanood iyo sidoo kalena Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof.
Duqa magaalada Laascaanoodna wuxuu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, barakacii iyo dhibaatadii soo gaartay bulshada qaybaheeda kala duwan. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa oo qodobada dhowrka ah idiin soo tabinayno ayay ka mid tahay. Ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilownana sida hordhaca ku daawateenna qodobadeeni dhowrka ahayd maanta, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay tiro madaafiic hoobiyaal ah oo kusoo dhacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Hoobiyaashani ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayeen ilaa iyo lix, islamarkaasina ku dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Degmada Shibis, xarunta degmadaasi meel u dhow ayaa hoobiye kusoo dhacay, islamarkaasina waxaa ku dhacay guri ay tiilay tacsi, islamarkaasina ay ku sugnaayeen dad fara badan. Khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray dadkaasi ee tacsida u tiilay, islamarkaasina hubyaha kusoo dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen dadka waxyeelada ay soo gaartay ilaa iyo 14 qofood inay ku dhaawacmeen, islamarkaasina ee goobaha caafimaadka loo qaaday, sidoo kalena hal qofood oo ku dhintay.
Meeshaan waxa ka dhaca, laakiin wallaahi ilaa iyo hadda waa shoogsanna. Aniga gurigaasaan maaragta aan degganahay, guriga oo ku soo dhacay, labada guri dhexdooda ku soo dhacay hoobiyaha, ma fahanta? Gabdho fara badan oo meesha fadhiyeenna kulligood dhaawac yah, qaar inay dhinteena.
Ka dhacda, wallahi shacab badanaa ku baaba'ay. Meeshaan tacsiyaa taallay, Ayadoo tacsiyadii goobtii la joogo aa hoobiyaal soo dhaceen, dad badanaa ku dhammaaday, isbitaallada la wada geeyey.
Mana jirta iminka ilaa iyo hadda cid mas-uuliyadda sheegatay inay ka dambeyso. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana hoobiyaashaasi ee ku dhacay xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdishona kamaysan hadlin, wax war ah kama soo bixin. Dhanka kalena taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey soo qabashada nin shalay ku dilay isgoyska Jubba wada moota bajaaj. Waxaa la sheegay in ninkaasi dilka markuu geystay inuu ka baxsaday Muqdisho, iskuna dayay inuu gaaro ilaa maamulka Hirshabeelle, balse ciidanka booliiska ee gacanta kusoo dhigay. Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow, ayaa waxauu sheegay in halkaasi markuu soo gaaray islamarkaasina maamulka Hirshabeelle, ciidanka booliiska iyo sidoo kale qoysku kasoo jeedo eedeysanahaasi inay iska kaashadeen soo qabashadiisa, islamarkaasina ay soo qabteen.
Kii wax geestana gacantaan ku haynaa, waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilay gobolka Banaadir uu fakaday, waxuu u baxsaday, uu isku dayay inuu u fakado, u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba. Run ahaantii aadaan kaalintaasaan wada qayb qaadannay.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doodisho ayaa wuxuu sheegay ninkani eedeysanaha lasoo qabtay inuu ahaa shakhsi ciidamada macawisleyda ka tirsan, uusan ahayn askari dowladeed, islamarkaasina waxa uu sheegay in iminka goobta uu taagan yahay ee marxuumkii dhintay aabihii, islamarkaasina iminka gacanta lagu hay-adaha amnigana hayaan lagu wareejinayo dhanka iyo weliba hay-adaha dembi baarista si loo geeyo maxkamad.
Ehelkii uu ka dhintay, dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaliyeed inaan u caddayno, inaana beeninno inaysan jirin qof ciidan ahaa uu dilay wiilkaas yar ee bajaajlaha ahaa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulan ayaa ku yeeshay Muqdisho. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, ayaa shir gudoomiyey kulankaasi. Golahana wuxuu ahaa mid looga hadlayay xaaladda soo lalaabatay ee ku aadan dilalka loo geysanayo mootobajaaj leyda wadayaashooda iyo sidoo kalena askarta dowladda Soomaaliya ee jagbontiyada ku sugan, isku dhacyada kaga imaanayo halkaasi. Waxaana dood dheer kadib golaha wasiirada ay kasoo saareen kulankaasi go'aamo islamarkaasina ku aadan arrinta lagu aadiyey ee dilalka soo lalaabtay iyo sida xakameyn loogu sameyn lahaa go'aanadaasi iyo waxyaabaha laisku raacay kulankii maanta golaha wasiirada. Markuu soo gabagaboobay, warbaahinta waxaa la wadaagay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale.
Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maalmihii ugu dambeysana Muqdisho kulan waxaa ugu socday xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, islamarkaasina ay ka tashiga ee Digil iyo Mirifle ayaa waxa uu ahaa mid ka soconayay. Waxaana kulankaasi maanta uu soo gabagaboobay ee kasoo saareen warmurtiyeed, islamarkaasina ay kaga hadlayaan ay ka tashada arrimaha la xiriira deegaanadoodii dadkay matalaan. Warmurtiyeedka waxaa warbaahintu akhriyay xildhibaan Abduqaadir.
Shirweynuhu wuxuu qaraar ku qaatay in loo istaago soo dhicinta xuquuqda dadka Digil iyo Mirifle ama beelaha Digil iyo Mirifle kaga maqan maamul goboleedka Jubbaland, maamulkaasi oo si xaqdarro ah, dulmi iyo boob ku salaysan lagu aasaasay, wax la tashi ah lala sameyn beelaha kala duwan ee Digil iyo Mirifle iyo sida ay u kala tiro badan tahay. Qodobka afraad aan ku celiyo: shirka wuxuu isku raacay in la gaaray xilligii si cad loo cambaareyn lahaa, lagana dhiidhin lahaa, xal waarana loogu raadin lahaa dhibaateynta, sidbursiga, dhulboobka iyo go'doominta lagu hayo beelaha Digil iyo Mirifle iyo deegaanadooda, isla markaasna bulshada loogu wacyigelin lahaa inay baraarugto oo iska dulqaado heeryada muddada dheer saarnayd, haatanna aysan muuqan xal lagu qanci karo. Nambar 5, qodobka shanaad ee go'aanada shirweynaha ka soo baxay: shirka waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi xildhibaano iyo la taliyayaal dabagala iyo
Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka ee Dir Koonfureed ee Muqdisho maanta kulanka ku yeeshay ayaa waxay kaga hadleen arrinta Laascanood, islamarkaasina odayaashii dhaqanka maanta kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay halkaasi hadallada ay ka jeediyeen ee ku sheegeen arrinta Laascanood dagaalada ka socdo inay qayb ay ka yihiin furintooda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee reer Laascanood. Odayaashii halkaasi ka hadlay qaarkood ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Daarood jees noqday sawgii qaranka ahaa ee Soomaaliya ka gees iyo ka gees iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meel walba yaallay. Goormuu jeeska, maxay ahayd, Laascaanood yaalla gebigiisii uu noqday Daarood? Goormuu Soomaalinimadii ka baxay? Goormuu ehelnimadii iyo tolnimadii uu ka baxay?
Meeshana waxaa jooga jananno dowladda federaalka, waxaa jooga dad dowladda federaalka xilal badan ka haya. Haddee wasiirka gaashaandhigga hadduu u yaqaano shaksi gooni ah dowladda federaalka, dowladda federaalka waa dadka Soomaaliyeed, qof kastoo xilka ka hayana waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka dagaalkaas lug weyn bay ku leedahay, lugta ay ku leedahay ha ka joojiso.
Waxa waxbaa sii kala fogeynaysaan. Soomaaliyana soo noqon mayso, la iskuna iman maayo haddii la joojin waayo waxa imka laga wado. Waayo diyaaradda la geynayo Garoowe waa in Burcaan la geeya, mid la geeya lacagaas waa loo kaxay, dhanu baa la caawinaya. Laba ciidan baa dagaalamaya, mid baa dhaawaciisa kale lagu daweynaya, midna waa la fogeynaya.
Ugu dambeyntiina, duqa magaalada Laascanood oo ayaa wuxuu ka hadlay dagaaladii ka dhacayay Laascanood, islamarkaasina khasaaraha ka dhashay ee soo gaaray dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay 210 ruux inay ku dhinteen, halka in ka badan taasina ay ku dhaawacmeen, tiro kalena oo dhowr boqol oo kun oo qofood inay ka barakaceen. Waa kan duqa magaalada.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys.
Daawadeyna sharafta low, intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadani dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barteena YouTube-ka, sidoo kale barta Facebook ee markan intaan kulmi doono iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum tacaala.